Ninka arkaysaan waa aaba Cabdicasiis, waa aabbihii laga gubay gabadhiisa. Ninka kalena waad garanaysaan, waa Sid Cali, waa ninkii isagana mataqaana gabadha gubay. Xog baa ka soo baxday maalimadii shalay. Waxaan idin sheegnay in beelaha kasoo kala jeedo labada qoys inay wada fadhiisanayaan, go'aan laga gaaray. Haddaba xogtii ka bedela baa maanta soo baxday. Xogtaasi maxay salka ku haystaa? Oo waxaan doonayo inaan kula wadaago oo barnaamijkan aan ku faahfaahiyo. Waxaad og tihiin Sid Cali Macalin Daa'uud Qoobey in maxkamado kala duwan inuu soo maray: maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, intaba ninkan waa soo maray. Waxaa la doonayey wiilkan inuu helo cadaalad, gabadhii uu dilay cadaalad ay hesho. Ehelkiisii bay ku qanci waayeen maxkamadahaasi markay ku xukumeen dil toogasho. Haddaba mar kale waxay haddana door bideen inay eheladii ay wada fadhiistaan oo arrintan laga tashado ee go'aan laga gaaro, oo reerka Cabdicasiis ehelkiisa inay diyo qaataan. Shalay waad ogeydeen, waa kii kulankii loo ballansanaa, waa la wada fadhiistay. Cabdicasiis waa kii mataqaana diiday ee qaadacay shirki isaga ahaa. Xaggee buu ku dambeeyey? Waayo haddii odaygii gabadha dhalay uu leeyahay aniga yeeli maayo, oo markay odayaasha wax isku soo afgartaan la doonayo in dowladda loola tago oo la yidhaahdo waan isku soo raacnay, aabbihiina waa kasana waa diyaar, markaasi dowladda fasixi kartaa oo saxiixa laga dhigo. Laakiin iyadoon laga haynin qaabkee loo geliyaa? Marka arrin adag bay noqotay. Cabdicasiis wuxuu noqday mara geed ku dhegay buu noqday, xanan ku dhegay, waa diiday, mowqifkiisii buu istaagay. Tii markay dhacday odayaashii way fadhiisteen, way gagadiyeen. Waxaa u soo baxday in arrintan iyada ah ay farta ka qaadaan, Cabdicasiisna siduu doonaasa ugu yeelo. Marka maxaa soo baxaya? Marka waxaa soo baxayo Sid Cali in ay arrintiisu ay tahay arrin adag oo ilaa iyo hadda odayga asaga laga fufujin waayey, si kasta oo la yeelay xaalkiisana uu noqon doono dil toogasho ah. Halkaasi xaaladdu yay maraysaa. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Mahad oo arrintaas laftiisa aada ula socday. Mahad oo kusoo dhaweynaya arrintiisa Sid Cali, waxaad moodaa in mar marka dambeysa ay kasii darayso. Rajooyin badan baa mataqaanayaa la lahaa markii la imaaday maxkamadda racfaanka oo la lahaa waa fasixi doontaa ama qaab kale u xukumi doontaa. Dil toogasho ku xukuntay tii maxkamadda sare oo waxay ka bedeli doontaa la yiri, bedeli weyday. Odayaashii iyagana mataqaanaa way isfahmi waayeen. Xaalku waxaad moodaa Sid Cali inuu yahay lama huraan in la toganayo.
Aada weyn Bidhaanow. Sayid Cali shalay halkan dadka waxaan oga sheegnay in labada beelood ay odayaashoodu wada fadhiisan hayaan arrinta Sayid Calina ee aada u gorfeyn hayaan, Sayid Calina la badbaadiye, bal maadaama gabadhii ay dhimatay asaga laysku dayo in la badbaadiyo, dhiigna la kala qaato. Soomaalida xeer waxa u ah in ay geed wax ku dhameeyaan, dhiigagna ay kala qaataan. Marka beesha Sayid Cali waxay damceen in wiilkan ay dhiig ka bixiyaan, odayguna uu iska cafiyo, ay dhiiggana qaataan. Balse shirkii laysku imaaday shalay ilaa subaxii hore saaka ayuu socday, labada beelood isku imaadeen odayaasheedu. Horta duqi Sayid Cali ah waa la keli waayay, wuu diiday shirka inuu kasoo qayb galo. Wuxuuna istaagay anigu maxkamaddu halka ay istaagtay iyo waxay ii xukuntay ayaa ku qancaa, waa in ilaa waa ilaa waa in wiilkaa la toogto buu dhaha. Odayaashii in badan bay reerkiisa la hadleen, wayna kari waayeen. Ugu dambayntii labadii oday markay wada hadleen, odayaasha beesha Shaqaal waxay soo jeediyeen, annagu waxay dhaheen maradaydan timahaygan xiiri iyo xaaskaygan furi, nin laga go'da. Sayid Cabdicasiis waxay dhaheen annagu kari weynay, goobtiina inuu imaado wuu diiday, wax kaloo qaban karna ma jirto. Marka waxa weeye wixii asagu uu rabo unbay hawsha ku dhammaanaysaa. Marka odayaasha beesha Habargidir waxay damceen in badan inay arrinkan xalliyaan.
Laakiin odayaasha kale waxay dhaheen duqi haddii uu diiday oo meesha imaan waayo, annagoo go'aan ma gaari kara, waxbaan inama siin karno.
Sax.
Annagoo waxaan jeclay ninkan idin garab taagnayn inay wiilka la sii daayo, inaan dhiig qaadano aad baan u jeclay, laakiin aaba Cabdicasiis wuu diiday. Sidaa darteed waxay dhaheen wiilku waxa ay maxkamaddu ku xukuntay unbuu hadda ahaan haya. Marka taas waxay u egtay marka Sayid Cali in rajo laga waayo lagu badbaadiyo, wixii hadda ka dambeeyana in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ku dhimata maxkamaddu way xukuntay inuu qalinka ku duugi doono, Sayid Calina tiirka la geyn doono. Taas bay u badan tahay duqa Cabdicasiisana la keli waayo.
Soo lama dhihi karo Sheekh Cabdicasiis inta badan wuxuu ka shidaal qaataa baraha bulshada? Waayo dhalinyaro waxaa jirta habeen ay soo qoreysay haddii Cabdicasiis uu aqbala mag uu qaato, waxaa weeye waan jareynaa kiiskiisa mataqaanaa, iyo wax hadduu ku dhaco wax lama ma bumbuunin doono, kama hadli doono, anna waan garab istaagnay, wuuna garab maraya, waxyaalo tira badan bay sheegayeen. Marka Cabdicasiis markaas soo lama dhihi karo laftiisa baraha bulshada dadkan wax ka kicinayay qayb mataqaanakay?
Horta Sheekh Cabdicasiis horta wuxuu egyahay horta dadka madaxa adag. Maanta markii la dhahay lacag baa luusay, lacag badan baa weliba loo gaaray. Go'aan wuxuu soo saaray 30kii sano ee ay Soomaaliya isdagaalaysay, wuxuu anigu waa shaqaysanay, hanti igu filan oo ilaa aakhiradii intaa ka nafbixi aan ku baashaado waan haystaa buu dhahay.
Ha. Ko. Ma haystaa. Sax.
Nin maanta gabadhiisa ee hanti ku doorsanay ma iigu dhahay. Marka waxaad moodaa marka horta inuu odaygu aad u yara madax adag yahay. Go'aanna wuxuu ku gaadhaad moodaa in ninkaa mar asagana dunida la dhaafiyo oo meesha gabadhiisa martay ninkana u maro.
Sax. Sax.
Marka arrinka si kastaba haatee waa lagu guul daraystay in Sayid Cali la badbaadiyo oo dhiig laga qaato, duqiina Sayid Cali la kari waa. Haddii dadka baraha bulshada ku jiran buunbuunitaan fara badan baa jiro odayga ay ku garab istaageen iyo arrimo fara badan oo sida gabadhaada loo dilay xaqdarra ahayd, waa laga galdaraa, gabadhaada nolosha lagu gubay, wax kale ha qaadanin, waxyaalo fara badan duqa lagu dhiirigelinayo.
Aada u weyn. Zaid.
Asagana biniaadanka Ilaahay wuxuu kala abuuray, qof waxaa jira hadduu wax maya dhaho aan la karinba,
Aada u weyn way jiraan.
hadduu laakiin marka hore u aqbalo.
Ha, qof waxaa jira markuu dheg la yihahdo mar hadduu meel qabsa bes.
Haa, marka sida hadaytaa sheegaysa waxaa tiri xanan camal oo kale geed ku dhow noqdo.
Ha.
Duqa marka dabeecadiisa markaad fiiriso waa dadka waxa ay mar maagaan aan laga karin. Marka asagu si kasta loo maslaxeeyey, xitaa beesha Habargidir waxay u gaadheen inay u dhisahayaan guryo.
Ko.
Guryo anaa haysto waxaa la dhahaa carruurta wayaan u dhisanaa, hantideeda ku filan anaa siin bu dhahay, carruurta uwan anaa lacag siin.
Haye. Ma jirto. Haye.
Marka wuxuu yacni ninkaas dunida isagoo nool isma dhowran kara, ma arrin karuu yidhi ninka la dhihi jiray Sayid Cali oo gaari wato meel socda wuu nool yahay la leeyahay.
In la dhaafiyo wey. Ko.
Waa inay gabadhaydu wadaday martay uu mara, dunida waa in la dhaafo, dunida ma wada joogi nool ninkaas. Marka hadda waxaan ka warsugaynaa un dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha qaabka arrinkaas uu ooga hadlaa iyo inuu qalinka ku jira inuu qorshe kale leeyahay, laakiin maxkamadu qalinkay ku digeen, Sayid Calina qalinka ku digay in la dilo ninka.
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay Mahado.
Cabdicasiis, haa.
Kolley arrintan waxaa weeye way sii adkaatay. Sida Cali waxaad moodaa inuusan badbaadi doonin markaad aragto qaabka ay maxkamadihii ay u soo martay heerarkeedii kala duwan iyo weliba diidmada qayaxan ee hadda uu la yimid aabe Cabdicasiis kala diiday tolkiisa iyo dadkii wada fadhiistay inuu ka qayb galo madashii kulanka lagu gorfeynaya ama la doonaya in lagaga tashado arrintan iyada sidii xal loogu heli lahaa. Taasna ay u eg tahayba in Cabdicasiis go'aankiisii hore weli uu ku taagan yahay ee ahaa war dumarka iyo gabdhihiina u hiiliya oo haddii laga gardaran yahay garab istaaga. Intaasaan ku soo afmeerayaa daawadayaal muuqaalkana wadaaga saaxiibadiin.